Haddii aad aragto askari boolis oo meherad boobaya ama dumar moobil kala cararaya, ma hayo shaqadii booliska ee waa shaqadii budhcadnimo. Shaqada boolisku waa ilaalinta sharciga iyo kahortagga dembiyada. Waa saaxiibka dadweynaha, waxa uu qaabilsan yahay nabadgelyada, waxa uu cadow ku yahay oo ay tahay inuu gacan bira wax kaga qabto cid kasta oo hagardaamo iyo dhibaato ku haysa danyarta bulshada qaybaheeda kala duwan. Haddii shaqadii boolisku ay sidaasi tahay, waxaa isweydiin mudan: booliska Somaliland ma hayaa wixii shaqadiisu ahayd ee uu dareyska u gashanaa? Jawaabtu waa maya, sababtoo ah maalmihii ugu dambeeyey waxaynu baraha bulshada ka daawanaynay askari boolis ah oo dareyska ciidanka gashan oo dumar amba hablo moobil sita xoog kaga qaaday oo kala cararay xaafadda Hafladhan. Askartaa lama qaban, sharcigana lama horkeenin. Sidoo kale waxaa maanta magaalada Hargeysa ka dhacay oo baraha bulshada lagu faafiyey faldembiyeed kale oo muujinaya askari diriis ciidan ku labisan oo meherad uu haystay wiil dhallinyaro ahi boobay, oo la garanayo dadkii aagga ka dhowaa ay lahaayeen "Hebelow ka daa, hebelow ka daa," markii askartii booliska ay boobkaa wadaan. Hore waxaynu sheegnay shaqada fiican ee boolisku sameeyey, waxaase muuqata shaqada hadda boolisku hayo oo ay lid ku tahay shaqadii aynu soo sheegnay. Waxaa habboon in hoggaanka sare ciidamada booliska Somaliland oo ugu sarreeya taliyaha ciidamada booliska Somaliland, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagalay, inuu si deg dega wax uga qabto askartii booliska ahayd ee ku kacday faldembiyadada noocaasi ah oo ah kuwa dhaawacaya haybadda iyo sharafta iyo karaamada ciidamada booliska Somaliland. Sidoo kale waa in la tayeeya aqoonta booliska, lana baraa waxay shaqadoodu tahay iyo inay yihiin gacmaha sharciga ee hay'adaha fulinta adeegsadaan wixii fulin ah, wixii xadhig ah, iyo inuu yahay awoodda maxkamadda ee fulin karaan wixii amar ah ee maxkamadeed. Balse boolisku ma madax bannaan yihiin cid kasta oo gacanta kula jirta faldembiyeed inay qabtaan wakhtiga sharcigu ogol yahay, inay hor keenaan xeer ilaalinta maxkamadda awoodda u leh? Boolisku ma wada eedaysna, mana wada xuma, dembina ma wada qabaan, laakiin haddii la qaban waayo waxaa meesha soo geli kara ereye suugaaneedkii ahaa "Baruur qudhuntay ayaa baruuryo kala qudhmisa." Sidaa daraaddeed waxaan mar kale u soo jeedinayaa taliyaha ciidamada booliska Somaliland, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, in askarta booliska ee falalkaa geysatay sharciga la hor keeno. Waxaa kaloo xusid mudan in dembiyada ay geysteen askarta booliska ahi ee aynu ka daawanay baraha bulshada inay ka badan yihiin kuwa aan muuqaal laga hayn, laakiin dembiyadaasi ay ku dhaceen. Warkan waxaa soo saaray oo qoray xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Yunis Axmed Yunis.